Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayoo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Koran dhaqle iyo dhibaatadiisa ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kastaad joogtaan oo aan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, saa title-ka ku aragtaan, Bushaaro Cali Baande iyo wixii aynu ka gaadhno. Waxaynu ognahay inaan been lala wareegin oo aynaan ummadda been isu sheegin, innaga oo xaaladaheenna iyo meesha kastoo ay wax marayaan og. Waxaynu ognahay inantaa yaanaan odhanay dee system Habar Awal inuu haysto, system Habar Awala iyo nacamlayaal. Waxaa la yidhahdo waa nacamle amase la yidhahdo hambaheygu ee Habar Jeclo. Reer Daahir ha u badnaadeen, reer Daahir ha u badnaado. Been Ilaahay u sheegi mayno, bini aadmigana ku maaweelin mayno. Babligaasaa habar reer Daahir soo gala. Waa inantayadii annagaa xidhannay, awowgeed baa haysta, awowgeed baa la haystaa oo loo taliyaa. Ciyaalkiisii hadduu naf leeyahay, wuxuu yidhi hadday riya daba leeyihiin, dib leeyihiin, dabadooday ku qarsan lahaayeen. Ay ciyaalku dhalay mujrimkaahi yaa suuqa meehanaabaya uu ka fadhiisan lahaa hadduu xiniyo iyo wax leeyahay. Boqor Buur Madowne wuxuu yidhi amniguu haystaa, amniguu haystaa. Waa kee ninkanina? Waxa loo abuuray Habar Awal u samaysayba baabi'inta Habar Jeclo. Waxaan arkay qaar Habar Jeclada kala gura oo le ina Kaahi amase mujrim saa u taqaani waa nin reer Daahir ahoo waa caynkan oo kala gura Habar Jeclo oo xanuun iyo cuqdad qabadee iyo caadifad oo aynu ognahay. Laakiinse waxaan idiin sheegayaa ninkii ugu qaalisanaa, Maxamed Baashi, asalaamu calaykum awow Cabdirashiid Cigaal, ninkii ugu qaalisanaa Maxamed Baashi ee qoraaga ahaa, ee mutacalinka ahaa, ee abwaanka ahaa, ee SNMta raadiyo halganka aljeer Ingiriiska ku dhintay, baroordiiqdii Burco looga dhigayay ina Kaahin baa xidhay. Kubra meeda dulceed iyo googaradeed meeday, dulucii iyo googaradii Kubri meeday. $18,000 guriga Hergeyso ku lahayd baa iibsay, halkaasay ku ridatay kosha. Waxaa lagu soo dalbaday RRU, kaabad bay fadhiday, cararkay carartay ila waa itixaamad soo jabtay ayay ka dhaceen. Dabagalaya baa qaatay, inan baa ka xidhnaa, waa ula tagtay. Wuxuu yidhi bax eryadkii eryanayay wadaarkiisa dhulkay ka dhaadhacday alambakha ubaalay gaadhsiinaysay eryanayay ubaale ubaalay u carartay inantaas ubaale. Marka ninka noocaas dad kale wuu haystaayo, ninkani nin idinka ah maaha, dhibaato aan idinka isaga ahayna ma lihidin. Isaga iyo yuhuud, isaga iyo yuhuud dhibaato aanan ahayn ma lihidin. Marka inanta la yidhahdo Bushaaro Cali Baande waxaa haysta nimanka Heega la yidhahday Habar Awal. Waxa haysta jeel ay ku jirtaana, inta jeel ku jirtaaba oo yarta. Jawaan baa madaxa loo geliyaa, habeenba meel madow baa lagu handadaa, si allaale sida doonaan baa laga yeela. Hooyadeed baanu ka hadalsiinay bay qaar yidhahdeen. Way sognahay WhatsAppka Habar Jeclo, waan ogahay, waa group, waa niman reer Daahira, islaan reer Daahira kaga soo hadalsiiyey. Marka waxa weeye hooyadeedna way og tahay, annaguna waanu ognahay, bini aadamguna waa ogyahay. Nimanka Heege la yidhaahda ee Habar Awale Sacad Muuse ee ina Biixi inamadiisu ka mid yihiin, ee hablihiisu ka mid yihiin, ee islaamihiisu ka mid yihiin, ee ay ka mid tahay Sahra Halgan, ee ay ka mid yihiin nooc waliba, ee Samaali ka mid yahay, ee Hudheel Guuleed iyo Mansuur loogu tashado dadka, dadkaasaa ka dambeeya inanta. Hadday soo baxdana kelmad afkeedaa ka odhan mayso. Oo waxaan idiin dhammaystiri doonaa insha Allah biidnillahi kariim sida dadka loo galo ninkii aan maalintii dhowtay inspector idin soo geliyey. Taasi waa qodobo, waa Bushaare Cali Baande iyo dhibaatada haysata. Waayahay, waxaynu ognahay nin sarkaalah Oo 28-kii, 18-kii May, maydii baa naga khaldamaysa, ilaa wax beena weeyaan, carabkaagaan ku siin karayn. De dabaal degayay oo laba ninna la socdeen oo ciidana oo gaari waday, gaadhigii inuu isrogay, isna naafoobay, labadii kalena dhinteen. Reerkii la yidhi magti iska qaad, ninkiina marra dil lagu xukumay, markii la soo daayana silsilad uu sariirta ku xidhiyo qurmay. Reerkii uu ka soo jeedayna ooyayaan, intii ku hadhayna laleeyahay faranday joogaan. Bal isukay qabadsiiya dee. Walaalkay oo ciidan qaran ahaa oo aan dilin ee toogane gaarigu waday isna naafaa, kuwii kalena dhinteen, iska dulqaad oo silsilada lagu xidho oo ha qurmo, adna meeshii uu sidaa loogu galay dul taagnow. Dee idinkaa sheegitaa. Midda kale, marka idinku bixinaysaan, ganacsatadiinu bixinayno, aa bixinaysaan bajetka lagu dagaalamayo, raggiinniina saa u qurmay, hablihiinniina saa loo haysto, isweydiiya taana. Isweydiiya dee. Dahabshiil iyo ilma indha deer iyo ilma Faarax Xarbiyo, isweydiiye, isweydiiya dee. Ile bajetkan ina Biixi ku dagaalamay idinku idinka soo qaadaay, maxaynu beenta dadka ugu sheegayna? Kan qurmay maa ku dawaysaa? Kan qurmay maa dhakhtar ku geysaa? Waxaad Habar Jecla tahay ama aad magac leedahay ama aad maahum leedahay marka aad ladan tahay. Waxaan la hadlayay toddoba intaasoo sannadood baan Habar Jecle la hadlayay, anoo ina yaraan kaga soo bilaabay 1995, bartii baan weli taaganay. War Habar Jecloy, deriskaagan maxaa kugu diray? Waa laga jawaabi laayay. Habar Jecloy, deriskaagan maxaa kugu? Waa Ciise Muuse, waa Habar Yoonis, waa Dhulbahante, waa saddexdaasaa biyaha wada cabtaan, saddexdaasay nabad ka dhalin karin waay, saddexdaba was haystaan, waa isku marayn. Maxaa idin baabay? Ma jirto. Waayahay, bal ninkii Fiqishinni ay u doodi jirtay Bushaare baa Cali Baan, waa siyaasiyiintan ugu quwadda weyn leh, miyuu hadlo? Meel cajaayib ahay kay meel walba uga helaynaysay kay Fiqishinni lama hayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, qofka waxaa walaalatiin ama waxaad waxsu tihiin inta dhaqdhaqaaqayso. Maalinta uu ku arko inaad jilicsan tahay ama hadalkaagu jilicsan yahay ama dabtu ku hayso, waxba isuma tihidin. Run baan idiin sheegaya, walaalkaabaa kaa dhaqaaqaya, walaalkaa ayaa kaa dhaqaaqaya, iskaga kaa tegaya. Wax alaale wuxuu ku tarayaa inaan jirin. Dhibaato markuu ugu arko in qofkani Ilaahay leeyahay maba oga, Rabbiga inuu abuurtay oo Ilaah leeyahay oo Ilaahay u qoray maba oga. Maxuu aaminsan yahay? Dahabshiil buu aaminsan yahay oo Ilaahay uu aaminsan yahay. Haddaba futakuxaarlaha ka inta yar siinayuu aaminsan yahay, uu ku hadlaya codkiisa iil yaroo madoobina weydi sugaya. Qaar baa odhanaya odaygiibuu maagay, kuma dee odaygiibuu yuhuud ugu yeedhaya. War yuhuud wuu ka xun yahay. Waa ninkan koris la soo dul taagay, madaxweynahan ku taagan guriga ololayaana waa kiisii. Markaasaa odaya, markaasaa odaya. Waxaan halkan idinka sheegayaa marka caadkiiniina sidaa u xidhan yahay ee Habar Awal ay haysato ee aynu ognahay ee kii yaraa Dameer Farow iyo Dibiro iyo kii inantiisa qabay iyo inantiisii iyo islaantiisii iyo Sahra Halga iyo Samaale iyo kamaxakabadda iyo Qurn iyo Qashaabiir oo habeen walba inta jawaan loo geliya gaari qafilan lagu qaaday inantiinii. Dee idinkaa sheegi. Ina Kaahin baa haysta, ina Kaahin ma haysta, waa bakti, isagaa la haysta. Carruurtiisii baa meehanaabaysa oo silcaysa oo balanbalaysa. Ina Bixina wadiga arkadii carruurtiis iyo ganacsada ay kala jiideen. Markaa nin kale ina Kaahin baa haysto, in adeero dee riyaad ku jirtaa, riyaad ku jirtaa riyo. Ina Kaahin hadduu naf leeyahay, ma agoontaa ilma Cismaan Dacasi oo ooyaya suldaankooda lagama qaadeen Hargeysa kale, ilma Goodir geerashkooda lagama qaadeen, Maxamed Soomaali gurigiisa lagama qaadeen, Asli Mayda lama eryadeen. Uu dhalay uu abti u yahay, Asli Maydi uu abti u yahay lama eryadeen, diyaaradihiina lama xidheen, shaqaalaha laydinkama dareeriyeen, mag iska bixiya laydima yidhaahdeen. Hadduu ina Kaahinin Habar Jeclaa yahay oo dhig Habar Jeclaa ku shaqaynayo, run baan adigu idiin sheegay, qaran aad ilaalinaysaa lama jeega. Habar Jeclaa deriskiinnii baa gubaysaa iyo idinka isgubaya.
Idinka ayaa isgubaya. Nin kastaaba uu ka galgala qarankaanu la mid, qaran lama midtiina. Habar Jeclaa meesha degan oo weynu ogna oo Dhulbaante dul fadhida. Maanta haddaa ka baxdaan, halkaas nabadda ku dhalaysa. Reerka sunta iyo ganacsatadiinna iyo cuqaashiinna iyo siyaasiyiintiinu duulimaadka qaawan ku hayo Dhulbahante waa Habar Jeclo wey. Waxba yaynaan Habar Awal saarin, waxba yaynaan Garxajis saarin, waxba yaynaan reer kale saarin, waxba yaynaan Arab ku wareegin. Habar Jeclo weeye. Waxba yaynaan hadalka ka galgalan, waa inagu foorartaa. Ee laba xaalo kala doorta: inaynu ka baxno meesha oo naano Dhulbaantow duulimaad baanu idinku nahay qaawan, dhulkeennana ku soconna, waa walba inooma kala celin jirin, aynu sideenna aynu isu dili jiray isu dillo iyo inaa uga soo baxdaan. Waxba been wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Wakaa ninkii qaranka u dagaalamayay ee gaarigu la dhacay la yidhi silsilad baa midna lugtay kaga xidhantahay, katiinadina sariirtay ugu xidhantay. Yaa loo sheekaynaya markaa? Huteel Guuleed iyo Mansuur baa laydinku tashadaa, waana ogtihiin. Innagana kuweenna waxay fadhiyaan caso oo nin siyaasiya ama nin ganacsato ah ama nin dhaqdhaqaaqaya ama nin nacamley lagama waayi karaa casood. Hadduu meel kala tago waa la xidhaya. Inala mabda maaha baa leeyahy. Maxamuud Guuleedii ina Xaaji Xuseen halkaasay fadhiyaan, guryahoodii iyo reerkoodii way ilaaween. Mid walba waxaa leeyahay qasri baa halkan lagaaga dhisaya, iska fadhiiso. Iyay salaadiin u yihiin dee casood bay salaadiin u yihiin. Waxaa dhinac uga baydha oo danta reerka waxay ku jirtaa degaankiina. Reer baa wada saarane, meeshana waa lagu kala guuraya, waynu ognahay. Ganacsatadiina waxaan leeyahay godoba gelina. Ilma indha deeraan la hadlaya, siyaasad maydaan geli jirin, laakiinse kuwa lugjiidkaa ee aanu aragnay ilma indha deero ayaa reer indha deero mara habaabinaya iyo ina Dahabshiil geera ina Dahabshiil oo lugjiidadii. Annaga waxaa nooga sheeg, waynu ognahay nimay qabteen Sacad Muuse ama Xaarama Dhuus. Taasi waa taa. Waxaynu kala ognahay nin xidigla ahaa oo la qabtay, 700,000 buu Muuse Biixi kula baayaxtamayaa jabaahiirta. Uu leeyay ninkaa ii soo daayi, ninkii madaafiicda ii soo daayiyo 700,000 ee qabta. Labadaa nin magta loo haystaana 60,000 ma gaadhayso. Hase yeeshee mid baan idiin sheegaya, ma aha Habar Awal nimankan dhintee, waa Habar Jeclo dee. Waxba Habar Awal mag idinkama rabtee, idinkays haysta Habar Jeclo. Haddaynu wax walba Habar Awal dhakada ka saara ka warran. War waa idinka waxaan is haystee magta kala doonaya. Maxaa Habar Awal beenta looga sheegaya? Miyaan Ilaahay laga baqay? Nimanka dhintay inuu midna Cumar yahay baanu malanaya, midna reer Yoonis. Waanaynu ogaan doona, way soo geli doonaan dee, ilaa xunuun bay la wada aaminsan yihiin. Labada nin ee dhintay midna waa Cumar, midna waa reer Yoonis. Ka la haystana waa reer Yoonis. Waynan iyaabtigi waa kuwii biyaa wada cabi. Maxaa Habar Awal markaa dambiga dhakada looga saaraya? Habar Jeclay, dembi adigu aad isku haysato iyo munaafaqad dadka hala gelin. Ilaahu hana shocadin buu yidhi qudhac maarka. Waxa Habar Awal gruubka xaaraantii wado way wadaan waayahay. Taasina waa taa. Midda kale, inan yar oo Habar Awala oo dukaan yar ku haysata Berbera, 70,000 oo canshuura keen baa lii, way barooranaysa. Taasiba miyaanay Habar Awalna haysaa loo gelaya? Waana idin soo gelinaya. War eeg, reer waliba Garxajis halkaasay ka taagan yihin dadka xun ee qurunka ah. Habar Jecla ay ka taagan yihin dadka qurunka ah ee wasakda ah. Habar Awal bay ka taagan yihin, Arab bay ka taagan yihin, Ayuub bay ka taagan yihin. Inta xuni dad qofka xuni waa qof xun, laakiinse reer karaamo sharaf leh oo la baabi'inayo oo sidaa Habar Awal loo gelayo oo boorta kala jeexan laga qaaday oo agooma laga qaaday oo la baabi'inayo, inaad tirahdaan Habar Awal baa waxaa wadaa, waa laga wanaagsan yahay. Waa inaad sidan ina Kaahin Salebaan Yuhuud waxa aanu tilmaamayo. Laakiinse eeg, Habar Awal waxaanu ka tilmaamayna Korandhaqle, ina muxuu ahaa, Fircoon Cali Shire, ninka Soomaali layaa munaafiqa, iyo nimanka guddida ah ee Suldaan Xasankooda qoorta lexlexiya xitaa ku jiro ee Mansuur iyo Guuleed hotel fadhiya.
Laakiinse Habar Awal kale oo annaga ceeb naga mudani ama se aanu ahayn iyo kuwa u nacamlaynaya ilaa iyo kii yaraaye tanalada madow ordi jiray bay soo dhiibay sida dowladaha message lala ordayay meelaan soo geliyay Arab weerar waan ka baxay. Ma dambaan soo sheegi doonaa? Maxaa soo sheegaysaa? Ma markay wasiisiday iyo weerxisay reeraha? Haddaba laguma wiirsado qof waqtigu tomaatiye reeraha warkood helay innagaan wada niil buur ya waa caynkaa. Waayo ka jeedo iyo ujeedo qofku haddaanu lahayn, markuu arko kuwan inay baaba'ayaan, kooba yara dhaqdhaqaaqaya loo cararo, waa laga wanaagsan yahay. Waxaan laisku dilaa waa mabaadii iyo run iyo xaqiiqa ka galgala. Xaqiiqada maaha in reer la maaga maaha. Munaa xusbiga ha kala reebina. Habar Jecla iyo Harab Alla iyo Arab iyo isu yimiya la yidhaahdo Kulmiye horeyso iyo dambayso waa ninka ina baabiye wey. Horeyso iyo dambayso wayna baabi'iyeen, ha kala saarina, iyagaana wada socda. Markii dambena Habar Jecla iyo Habar Awal munaafiqiintooda isku hadhay. Waa kuwa, waa kuwa. Marka waxaan idiin gelinaya inanta yaree horta Habar Awal aan idiin geliya ilmaadiraya. Ma markay wasiisiday ayay weerixisay reeraha? Ma markay wasiisiday yay weerixisay reeraha? Oo haddaba laguma wiirsado. Haddaba qof waktigu tumaatiyey, qof waktigu
Xaabay filterka waa laaway maxaa saaka ila soo tiriya idinka maanta aan haystaan cid kale ma haysti kar ma haysti kar. Kow leerkii Berbera hawada laga saaray. Idinkan adduunyada hayeen iyadan kala 20kii cisho waxay ugu soo qortay $70 saameed $70 halka maxaa ka muuqda? $70. 20 cisho ku jiray $70. Maxaa ku bariiska ciyaalkaas lahaa dhanaanis kunaad uga bislaysid baan islahaa. Fadhigu kuma fiicna, fara dhaqaaji, faa'iido hel baan lahaaye. Yaa maalin igu soo foogmato oo aniga baaqi lagu yeeshay ayaan ugu talagalay. Waa balsaan yeela ayaa tiriya sidaan yeela macarurta abuha bal sidaan yeela ilaa anuu nafteeda ugu goyn maayo, jirkayga xirxiri maaye, sidaan yeela. Ilaa mid talaagadaa bay taala, wax yar bay taalaa.
Aan idinku soo celiy, aan idinku soo celiy kuwaas waa Sida Habar
Madaxtooyadii dhammayd.
Xaabay filterka waa laaway maxaa saaka ila soo tiriya idinka maanta aan haystaan cid kale ma haysti kar ma haysti kar. Kow leerkii Berbera hawada laga saaray. Idinkan adduunyada hayeen iyadan kala 20kii cisho waxay ugu soo qortay $70 saameed $70 halka maxaa ka muuqda? $70. 20 cisho ku jiray $70. Maxaa ku bariiska ciyaalkaas lahaa dhanaanis kunaad uga bislaysid baan islahaa. Fadhigu kuma fiicna, fara dhaqaaji, faa'iido hel baan lahaaye. Yaa maalin igu soo foogmato oo aniga baaqi lagu yeeshay ayaan ugu talagalay. Waa balsaan yeela ayaa tiriya sidaan yeela macarurta abuha bal sidaan yeela ilaa anuu nafteeda ugu goyn maayo, jirkayga xirxiri maaye, sidaan yeela. Ilaa mid talaagadaa bay taala, wax yar bay taalaa.
Waad aragtaa, waa Habar Awal. Haye, maxay Habar Awal dhintay waaye? Dadka Habar Awal maagayaan sheegaya. Wataa ciyaal yar bay korsanaysaa, dabaqaayo yar bay haystaa, afar midoo shaaniya yaal iyo laba faanta iyo talaagada. 20 cashay ku jirta $70. Maba yaalin horta meesha $70. Laxdin eeg qofka waxay nin aa wax isu tihiin markaad in yaroo qoyan hayso, wax kale isuma tihin. Nin baa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, reer Hargeysa, laakiin se asalkiisu ka soo jeeday xaggan bariga oo Hargeysa ku dhashay oo ku koray oo wax ku bartay oo ayaa Sacuudigu tago, shaqo wanaagsan laguna wax garanaya, shaqo wanaagsan ba wuxuu arkay inuu balaayo gelayo. Wuxuu waxaan intan xaramka istaagay baan Ilaahay bariyey, Ilaahay hadduu igelinayo balanbal risiqani, Ilaahay iga madoobe. Ninkii guryuhu Hargeysa ku lahaa markii la isqaxay ee lasoo noqday dhowr guri buu ku lahaa. Iminkaasuu intuu qole masaajid dhisisa u yeelay ayuu gurigan bulkeed ka gurta oo masaajidka ku dhis. Nin ay best friend yihiin, carruur markaa muu lahayn, nin ay best friend yihiin, isku ciyaal iskuul hayeen oo carruuro leh ayuu gurigiisii kala siiyey. Reerkoodii baa reerkii soo weeraray. Waa nin Habara Walo Sacad Muuse buu siiyey.
Reerkiibaa intay ka yimaadeen beri guntiis, ninkani waa waalan yahay, waa caynkan, ha soo qabto. Dee nin mutacallina oo wax bartay buu ahaa. Wuxuu yidhi, nimankan waxaad ii weydiisaa, ninkan ma taqaanin dhaha, ninkan miyaad garanaysaan? Maya. Haye, wuxuu yidhi, qofku goormuu wax bixiyaa? Ma intuu nool yahay xayga yahay? Bal daeg ninkaa garnaqsigiisa, bal markuu nool yahay xayga yahay, intaanu dhiman ee dee reerkiisa iyo walaaladii iyo waxan aanay kala qaybsan ee uu nool yahay buu wax bixiyaa, mise markuu dhinto ayuu wax bixiyaa oo wixiisa xor yahay? Dee markuu nool yahay. Dee inaad eran nimankanna ma garanayo, ninkanna waanu isla kornay, xabadda laxooxdaa baanu kala goosan jiray, waana noola, nimankanna ma aqaan, iyagu qolay ku ordeen, laakiinse kan gidaar baanu soo wada boori baanu wada gallay. Dee maxkamaddii uu ka garaa, markaasaa la war ninkaa waale, ninkani ma waale, hortaas kaga taga. Marka waxaan leeyahay, ta sidaa u balanbalaysaa waa Habar Awal ee sidaa loo gelaya. Marka ma waxaynu nahnaa inantaasaynu intaynu maagna nahnaa ina biixiye? Waa maya weyn. Kala barabadiyo webiyo biyahooda haddaba kala saara. Waayahay, taasi na waa taasoo waa inantaa Habar Awal. Midda kale, waxaynu ognahay ninkii Jaamac Muuse Jaamac masiibadiisii inuu ka wado dee Kenya, ninkaas oo laga ilaaliyo caruurta na uu keenay. Ninkaa gaalka ah ee cad waa laga ilaaliyaa oo qoomaluuda ayuu wadaa, ninkaasuu wadaa, Jaamac Muuse Jaamac baa wada. Waa ninka cabiya, waa Norweji. Ninkaa eeg, ninkaa indhaha lagu furo. Waxa weeyaan waddankeeni halkaasuu maraya, halkaasuu maraya. Oka waxaan markhaati lahayn, waa raajacsan yihin, way raajacsan yihin, waxaan markhaati lahayn. Taasina waa taasoo waa Jaamac Muse Jaamac iyo ciidamada yaryar intuu Hargeysa ka qaaday, tigidhka u gooyey ee hay-adii qoomiluud gooyey ee ognahay. Taana ha la ogaado.